Markaa ma joogsanayaan ciidanka Somalilandna. Waxaan leeyahay, ha ku dhex dhimanina dadkan, dhinac uga leexda, lugtiina ma tiidna, faraskiina ma tiidna. Haddaa la idin diido, isku sii daaya ninkii roon reerka u haree. Dagaalkii u dambeeyey Somaliland way ka dhex baxday. Intii hore oo dhan way kala dhex joogi jirtay, markay waxoogaa khadhaaraan bay soo kala dhex gaari jirtay. Kii dambe farahay kala baxday, sababtoo ah Gadabursi baa la kari waayo, saddex jiho ka soo qaaday dagaalka. Saddexdii jihana iyagaa lagu jabiyo, baktigooga la qaaday, wayna ka dhex baxeen Somaliland, way kari waayeen. Tii dhacdana waa idinkii ogaadee, 70 nin baa ka dhintay Gadabursi, 45 qorina gacantaan ku qabanay. Anagu been ma sheegno, faanna ma naqaano, bootana ma naqaano. Wax iyagu waa wax cadiyo itusoo itaabsiiya. War adeer, edeb ha la yeesho, dhulkiina ku ekaada oo dadka nabadgeliya. Haddii kalena beelanteenu waa inoo booramade. Waaba sida ciidanka Somalilandna ka dhex baxaan leeyahay, waa idiin soo dhigay.
Intaanad qof kale u dhiibin, shalow marayo, kelmadda dowlada shisheeyaa meesha ku jira ayaan rabaa inaan wax yar ka faalloodo. Anigu ma jeclay arrimahan inaan ka hadlo. Tiiter baa i weydiisay markaygii horena waan sheegay, anigu dhinacna ma jiro. Arrintan nin dhan baa xilkiisii ku waayey. Wasiirkii hore maaliyadda dowlad deegaanka xilkiisii ku waayey. Waa la hayaa waraaqihii communiquegii dhex maray wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka iyo kuwa ka tirsan waxa weye ismaamulka Canfarta. Waa la hayaa. Waxaa la hayaa information fara badan oo qeyralxada. Dowladdu way ka warhaysaa dowladaha kale ee ku jira iyo aktarada kale ee ku jira meeshan. Necessarily maaha reerbaa waxa weeye dowlado kale ku xidhan maaha.
Kaale kaale maxaa keenay? Canfartana maxaa keenay? Ma fahmin.
Ma garatay?
Maxaa keenay Canfar?
Inaadeer waxa weeye inaadeer muhiimaddu waxa weeye arrimaha anigu ma doonayo inaan si balballaaran uga hadlo, laakiin muhiimaddu waxa weeye way jirtaa, dad fara badan oo kale oo ku lug leh baa jira. Waxyaabaha noocanina iskama dhacaan, interest fara badan baa ku daba xidhan. Hadda may fahantay? Interestka ugu weyn ee ku daba xidhanina waa inuu madaxweynaha Somaliland ilaa hadda tegi laayahay.
Ilaa suldaanka waa ku salaam waa sii baxaya shalay marow. Marwo soo qabo, waan uga dhaadhacaya.
Waan kaa qaaday.
Marwo soo qabo, marwo kelmada leedahay, marwo soo qabo.
Hay. Hay.
Waan uga dhaadhacaya, soo qabo.
Haye haye.
Waxa weeye dhibaatada ugu weyn ee ilaa hadda la fahansan yahay ee arrintan dabada ka riixaysana waa in madaxweynaha Somaliland uu tegi lahayaa Addis Ababa.
Murwo. Meeda Murwo?
Simple as that. Marka arrintaa iyadaa meel inaga dhiga reerahan islaynaya.
Murwo ubax soo tuura gastiga soo
Marka Suldaana, mabxalada Etoobiya ku jirto, Cafarna waad sheegtay.
Arrimaha maahane hal mar walaal cod kale isii maxaa yeelay
Mulkaadi Kilika shanaad, kilika afar shanaadna waa sheegtay.
Maya. Afar dowladood.
Siinaya
Ma Cafar baa ku jirta marka iyo Etoobiya?
Afar maamul oo kala duwan baa arrintan waxa weeye ku jira. Afar maamul oo kala duwan, mid kasta iyo qaybtuu ku lahaana dowladda waa loo geeyey.
Murwo meeda? Murwo, Murwo. Murwo gastiga soo galo.
Mid kasta inaadeer marwo gastiga kuma jirto xag hoose fadhidaa, ma soo korayso ninkaasi.
Maya, Marwo soo qabto, fikirkeed ha dhiibato, caburinta taga daaya dadka dee waanay sidee.
Meeda Murwo?
Marwo, Marwo.
Inaadeer gastiga kuma jirto dee.
Gabadhu way martay dhulka, way kala garanaysaaye, u daayo fikirkeeda ha ka hadasho.
Murwo waa tee?
Inaadeer gabadhu dad ma joogto
Annagan annagaa joognaba qof maray iska daay.
Adigu Isaaq baa tahay, fikirkaagaad ka hadlaysa, iyada maxaad u caburinaysaa?
Yah.
Noqoto gabadhani miyay waalan tahay?
Sultan, adigu fikirkaaga soo
Gabadhaas waa Isaaq.
Waxaan kala garan mayna guuleysta. Nambar way soo qabsa dumaash. Waxaan doonayaa Suldaanow,
Ya.
Maya.
bal ifahansi wax. Maxaa keenay Soomaali baa isdarirase Canfartan waxaad sheegaysid maxaa ka iska galaan Soomaalida?
Arrintan maan doonaya inaan ka hadlo. Tiitara may maqlaysaa?
May ka hadalo, ifahansid.
Waxba aniga afka gacanta iga gelin.
Qofka hadduu waxaad anu waxaan kugu dhamaan ku sheegtay.
Lama hadlayo dhegeyso.
Inaad
Waxa weeye Muhiimaddu waxa weeye arrintaasi way jirtaa.
Adigu waxaad kugu dhaantay inaad sheegtid baa qurux badan ma? May waxaan doonayaa su-aashan Canfarta maxaa keenay halkan?
Rag baana xilkoodii ku waayey.
Maxaa keenay Canfar?
Aryaa Ilaahay yaqaano, umadiisa yaqaana.
Inaad
Wada waxaan doonaya inaad ifahansiisid wax. Iska dhow iska ribe iyo dad ka hadal maaha meesha jooga.
Marwo, Marwo baad igu maad igu xujiis walaalo, igu xuji.
Una bal wiilkaadi khayr la ku sii wada hadlaya.
Inaadan waxba kuu sheegi maayo uu yama iska dayn.
Dee may waxaan doonayaa inuu ii sheego maxaa dhacay.
Wuxuu sheegay uu iska hadlayaayo bane meesha.
Naa wuu sheegay, bal keer aamus adigu inaad artay.
Inaadan inaan ka hadlo ma rabo buu ku yidhi arrimaha.
Wanaan la hadlayaa anigu jawaabaya, bal iska aamus ma iniga dinayda Suldaan.
Uu diiday.
Suldaan Suldaan oo Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Iyaguna igu xuji markaa.
Suldaan oo daba ka hadal waa yahay.
Iyo wixii aad dhaantid ummadda u bayaami, dadkan masaakiinta ee dhagaa xidhanaysa wala googoynaya. Anuu inta yaradan garanaya Ilaahay gu ogyahay waan sheegay. Kii xumaan u qaadanaya, kii cadhoonaya isaga u taalaa. Ma fahantay?
Profeseerka ha la daayo, suldaanka profeseerka ummadda.
Suldaanka haddii inaad tuukaadi ina shalo inaad tuukaadi ku dhaarshay. Ina shalo inaad tuukaadi. Wixii suldaan uu ogayay wuxuu ku leeyahay gacan dheer ayuu ku leeyahay wadanka Somaliland, madaxweynihii hore iyo kan joogaba. Markaa suldaan oo Ilaahay baan kugu dhaarshay abti. Wixii aad ugu dhaantid dee noo sheeg.
Dee suldaan oo u sheeg dowladaha ku dhex jira. Ila waa adigaa yidhi.
Inaadeer waa sheegay. Eeg, Tiitar waxay doonaysaa inay afka gacanta iga geliso. Hadda ma garatay? Anigu waxaan ugu talagalay inta banaanka taalle ee cid waliba og tahay oo keliya inaan sheego.
Ninbaa xilkiisii ku waayey, wasiirkii hore maaliyadda ee dowlad deegaanka xilkiisii ku waayey waraaqaha uu soo gudbiyey. Hadda ma fahantay? Waana arrin public information ah, waa arrin uu isagu ogyahay, waa arrin Mustafa Cagjar uu ogyahay, waa arrin dad fara badan oo dowlad deegaanka joogo, weliba maamulka dowlad deegaanka ka agdhowey ay ogyihiin. Intaa wax ka badan ma sheegayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye dowlado fara badan oo waxa weeye arrinta qayb ka abaa ku jira oo ka heshiiyey, oo waxa weeye mataqaanaa weliba wejiyo fara badan oo kala duwan uga heshiiyey. Hadda ma garatay?
Waaya.
Addis Ababaa ku jirta, oo Muqdishoa ku jirta, oo Haramuus baa ku jirta, oo waxa ku jira waxa weye Jigjigaa ku jirta, dowlado fara badan baa ku jira.
Over the wall. Over the wall.
Simple as that.
Waayahay, muurka gal.
Ah, simple as that.
Allah.
Waana arrin maalinta loo baahdo banaanka la keeni doono, laakiin dowladda Somaliland baa banaanka keeni doonta. Dowladda Somaliland ayaa banaanka keeni doonta.
Waaya, siida
Haye, shalow mar anaa ku xiga.
Allah.
Marka ma dhulka Ciisaha iyo kuwaasi leeyihiin?
Ma garanayo inkaada.
Hal mar walaal, horta codkaasi horta waxa weeyaan qofba fikirkiisu ka hadlaya.
Gabadha kaa horeysa deena ahay khasbina gabadhaasaan siiyey. Allamahad, allamahad miyaa?
Shalow mare, waad mahadsantahay walaal. Horta Horta waxa weeyaan meeshan dad baa ku jira leeyahay, dad kuma jiraan meesha.
Sii haye.
Dad baa lagu haystaa degaankoodii oo laleeyahay anaa iskale, ma degnid, qaxooti baa tahay, waa lagu keenay, daahiriyaalaa ku keenay, meeshan ma degnid. Iyo waan deganaa la isku haystaa meeshan ma degnid, meeshan waa lagu keenay, qaxooti baa tahay, iyo waan deganaa la isku haystaa. Runta ha la sheego, Somaliland way ogtahay. Somaliland waxay dowladda Somaliland waxay u hadli laadahay, runta u sheegi laadahay, waxay ka baqanaysaa in Gadabuursigu uu sameysto Awdal State, which aan run ahayn, sababtoo ah in badan bay tageen Gadabuursigu, Muqdisho tageen oo isku dayeen inay sameystaan Awdal State wax la yiraahdo. Waa loo soo diiday. Waxaa la yiri Awdal State 10 sano ka badan bay socotaa Awdal State, waad ogtahay shalo maro. Waxaa la yiri Awdal State waxaad sameyn kartaa marka dadka deegaanka kula degan ee degan qeybtooda aad keentay, sababtoo ah Ciise waxaa u jooga maxay ahayd xildhibaano u jooga Muqdisho, xildhibaanada meeshay joogaan. Markuu yiraahdo maxay ahaaday Xasan Sheekh, dee waa inuu dadka deegaanka degan ayagoo raali oo gacanta is haysta ay yimaadaan, ay yiraahdaan maamul baan sameysanayna. Waad garat sooma? Way tageen ilaa five times, shan goor bay ku noqdeen meeshii. Waa ay tageen, ay u tageen maxay Xasan Sheekh u tageen. Xasan Sheekh wuxuu yiri keena Ciise, waa inaa Ciise keentaan haddaad doonaysa inaad maamul samaysataan, inaa Ciise keentaan weyaan. Ciisihii waa kii problem baa ku furnaa moogta, waa kii sheekooyin ay ku furnaayeen. Waa loo tegay Ciise, waxay yidhahaan anaku ma rabno, diyaar umani inaan Soomaaliya aan tagno, Somalilander baan nahay, meesheenaan joogina. Okay, dhakaa la keena. Marka dhakada la keena maxay tahay? In la sameeyo in Ciise laga saara meesha oo Somaliland laga dhaadhiciyo inaysan joogin, dabadeedna Xasan Sheekh lagu noqdo oo la yidhaahdo Ciisena lama degna meesha, waad arkaysa Somaliland baa cadaysa inuusan Ciise meesha degnayn. Waa fahamsan soo? Oo markaa maamul saa ay ku samaystaan iyaga leeyahay. Markasta hadlaya markin Ciise meesha ma degna, aan Awdal annagaa iska leh 100% ayay leeyihiin. Waxay cadaysanayaan in ay maamul ay leeyihiin ay samaystaan, sababtoo ah Waqooyi Bari maadaama uu tegay oo maxay ahayd Dhulbahantii dhul samaystay ayagu ay samaysteen, waxaa gala hami ah in ayagana ay samaystaan oo markana aysan u baahnayn maadaama Dhulbahanta uu samaystay. Marka maxaa la bilaabay hadda? Sidii Ciisihii loo riixi lahaa si ay dhulka u wada qaataan, Muqdisho loo tago oo la yiraahdo maamul loo samaysto. Marka maxaa loo baahan yahay? Dowladda Somaliland inay ogaato inuusan Gadabuursi ka tegi karin keligiis Xamar, uusan tegi karin, uusan maamul samaysan karin, sababta dastuurka Soomaaliya waxaa ku jira qabiilada meesha wada degan oo gacmaha saa isku haysta ayaa miiska soo wada fadhiisanaya. Waa inay kursiga soo wada fadhiistaan, dabadeedna sidaa waa maamul loogu sameynaya. Waa fahan soomaa? Marka haddarta waa sifeyntii ay inay Ciise ka sifeeyaan meesha ay rabaan, ay ka saaraan oo ay Muqdisho tagaan, ay yidhaahdaan si Somaliland baa ogol og inaanu Ciise meesha deganayn, Ciise wuu ka qaxay, meesha ma joogaan, annaka hadda maamulkeena samaysanayno. Marka waxa weeyaan in taa horta laga foojignaado waa wax weyn in dowladda Somaliland ay ka foojignaato. Tan labaadna ay ogaato inuusan Gadabursi meel tegi karin, because waxaan arkaynaa mar waliba Gadabursiga waxay u sameynaysaa, waxaa hala ii sameeyo, meel bay qabsanayaan, waa loo geedkay qabsadaan baa loo goynayaa.
Iyagoo lagu raali gelinaya because wadankii ka baxayaan, hadhow Muqdishoay tagayaan, waxay ku cagajugleeyaan inay maamul sameysanayaan. Okay, waad aragtay December last year waxay sameeyeen, calankiiba la soo baxeen, Boorama la soo saarteen. Markuu Ciise uu soo baxay, ay Ciise isqabtad meesha isku qabsadeen, Ciise dagaalka ku bilaabmay, waxay sameeyeen calankii way qaadeen, way xareysteen, waxay yidhaahdeen Somaliland baana. Waay ay u leeyihin Somaliland baana? Waxay rabaan in ciidanka Somaliland ay la dagaalaan dadka deegaanka ah Ciise ee Saylac degan, inay dagaal ay ku qaadaan dowladda Somaliland ay la dagaalanto. Mar waliba waxay yidhahaan xuduudka hala soo xiro, Jabuuti baa laga yimid, Etoobiya laga yimid, Soomaaliya laga yimid. Sababta loo leeyahay waa maxay? Somaliland waxaa laga dhaadhicinaya shacibka iyo dowladda Somaliland waxaa laga dhaadhicinayaa in dadka meeshan jooga ay yihiin dad meel kale ka yimid. Aan dhamaysta walaa Sharmaake. Sharmaake ku noqo walaal.
Haa, ku maqlaa.
Haa, ku noqod walaale. Maxay aheeday dad in dowladda Somaliland iyo shicibka laga dhaadhiciyo in Ciise uusan meesha joogin, ee dadkan imanaya ay meel kale ka yimaadeen, dabadeedna dowladda ay saa dagaal ku gasho, Ciise lala dagaalamo, Saylac laga barakiciyo, Lughaya laga barakiciyo oo la barakiciyo, ee dowladda la dagaalanta ayaa la doonaya. Waa fahansan? Marka mar weli waxay leeyihin xuduudkaa la xiro. Xuduudka yaa laga xirayaa? Already dowladda Somaliland waxay sheegtay, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Carab wuxuu sheegay, wuu tegey markay joogsan waayo xuduudka la xiro, waa la soo galay Somaliland, Jabuutaa soo gashay, Etoobiya soo gashay, dagaalaas ku socda Somaliland ee yiri, wuu baxay, wuxuu soo maray xeebaha dhan buu soo maray. Waa dowladda Somaliland. Dowladdan rumaysanaa maska dadka maxay aheeday TikToka joogaan rumaysan? Dowladdan rumaysanayna. Marka Cabdalle uu tegey, uu soo maray, wuxuu soo maray Saylac buu tegey, wuxuu tegey xuduudka iyo Loociyaduu tegey, wuxuu tegey xuduudka Etoobiya tegey. Wuxuu yiri wadankayga aniga nabad weeyaan, xuduudkaygana wuu ii xiran yahay, waxaa ii jooga ciidanka Somaliland oo ilaalinaysa xuduudada meesha. Waxaa wax lagaga
Adiga Abgaal yaad ka tahay, abbayo? Adiga Abgaal yaad ka tahay?
War u banee.
Waa shaydaan, waa Fahmi Cambuulo, iyaduna waa Wadaa ciyaarta.
Aan hadlo dee. Aan hadlo walaal, aan hadlo, aan hadlo walaal. Thank you. Waxa weeyaan Cabdalle Carab wuu tegey, wuu soo eegay xuduudeeda, wuxuu yidhi dowladda Somaliland xuduudadeedu way xiran yihiin, ciidan baa joogo ilaalinaya. Maxay ahayd, cid Etoobiya kasoo gashay ma jirto, qof Jabuuti kasoo gala ma jiro. Dadka isla dagaalaya waa dadkii degnaa Saylac iyo Boorama, labadii reerada degnaa, reerkii Saylac degnaa iyo reerka Boorama degnaa ayaa isaysta, nina weliba xuduudkiisu joogaa ayaana nagu yiri. Waad maqalnay wixii dhacay, waan ogeyn. Dee waan ogna websiteka wasiirka arrimaha gudahana waa lagu soo qoray heshiisyaa lasoo kala saxeexday, Ciisuhu ay kusoo saxeexdeen Saylac iyo Lughaya, intaa ay kusoo saxeexdeen waana noo sheegay. Dadkii Gadabuursan waxay ku saxeexdeen Boon bay ahayd meeshay ku saxeexdeen, waad garanaysaa. Dabadeed sidiiba ku hadlay, waa kii Gadabuursiga ka xanaaqi, sidee u dhihi kartaa dadkan meesha degan maxay aheeday, dadkii meesha jooga maxaa u tiri? Waa kii yidhahdeen waxaan kala noqdan wada shaqayntii, waad maqasheen. Marka ani waxaan leeyahay ma jiro gacan saddexaad oo ku jirta. Waxaa meesha yaala dad deegaanka degan oo dhulkoodii la leeyahay anaa iska leh, oo ay dad deegaanka meesha Boorama degan ay leeyihiin ma degnin anakaa iska leh ayaa la isku haystaa. Dowladda Somaliland waxaa loo baahan yahay in ay maxay aheeday dhiirigelin la soo baxdo, in ay u xuduud u kala sameyso. Waa la ogyahay 1960kii dastuurka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay 1960kii ka hor dadkii degnaa ayuu ku xiran yahay. Dadku degnaana dee Ciisuhu ku jiray oo dadka shanta maxay ahayd qabiil ee wada dhisatuu ku jira. Waa fahamtay soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay in qof walba xuduudkiisa u dhigto. Dadku waa isdegi karaa. Hargeysa waa la degan yahay iminka. Hargeysa annagaba aqalaan ku leenahay. Dee ma oran karo Ciisa iskale, ma dhihi karo Gol Jannaan deganahay. Waa fahamtay soo maa? Haddaan iraada ka war aabbahay guryuhu ku leeyahay Gol Janno, Hargeysa annagaa iskale haddaan iraada, dee ma dhacayso. Hargeysa reer baa iskale, waad garatay soo dee ma dhacayso. Waa fahamtay soo maa? Reer Somaliland qof waliba meeshuu doono degi karaa, laakiin de qof waliba meel buu Ilaahay dhigay oo uu iska leeyahay.
Waxbaa nagu Waxbaa dhacay meeshan, wax weyn baa jira.
Na in adeer adigu cambuulaa tahay, Ciise Gadubs dhexdooda kuma qaaday ma isku
Walaala man deesi walaala daan hadla.
Tiitar, gabadha ammaan siin, adeer macaan Tiitar.
Adeertan Ciise maahay, naga daya, nagaa Ciise oo qof kasta.
Gabadha ammaan siin. Waxay doonta ha ahaatee.
Sheekh Cali Najis.
Inantan waa naag Hawiye ah. Marka inay meel tani fardheer ku jirto oo ummadan la walaaqayo oo ummadan la
Walaal
Tiitar, gabadha ka fogow, ka fogow.
Naa inantan maxaa lagu fogaanayaa? Maan kula hadlaa?
Ammaan sii. Naa ikhtiyaar bala, Isaaq baa ka hadlaya, xitaa Hawiyaa ka hadlaya, Daarood baa ka hadlaya. So what?
Meesha fardheer baa ku jirtaa, nin ayaa hore maad naagaysanay kulama
Maxaad ku diidaysaa? Waxay doontaa hadday naagta waa naag Ciise reer Muqdisho.
Maaha Ciise, inantan waa naag Hawiye ah, waan soo baadhnay, waan soo helnay, waa inan cambuulo ah.
Naa Hawiya uu ka hadli karaa, waa Soomaali weeyaan.
Marka ummadan la isku dirayo aabaheed cuntay ee jabalka loo tuurayo la walaaqayo laga fadhiisto
Maxaa u diiday? Ayaa maxaa u diiday? Ayaa galo gabadha ammaan sii. Ka leexo gabadha.
Ayaa dhegeyso, ma ku sheegaan adeerka macaan.
Gabadha ka leexo.
Marka waxa weeyaan
Iska fadhiiso.
Marow gabadha ayaa Ka leexo gabadha.
Aabaha dhilada sheegaysa hoose dhilada dhashay adiguna fadhiiso meel hoosta ka
Ceeb, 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 ceeb.
Faamiye cambuulo naga fadhiiso.
Intaa salaad tukanayna Dembi hana gelin walaal, intaa salaad tukanayna.
Ummadda ha isku dirna, hawaalinay.
Tiinta gal.
Inaga fadhiista dhilooyinkan hoosta ka nikanaya noqotay soo qorqoraya dhilada naadigaa dhila ah oo dhila ku dhashay kowdhe ta dhila soo qortayda dhila dhila dhashay ah.
Subxaan Allah.
Inaad yartay naga fadhiiso.
Waalidka dhintay yaa lacay.
Khayr Allah ku siiyo, inaga fadhiiso.
Waalidada dhintay yaa lacay.
Nuurka ka gal, Tiinta.
Ummadana ha isku dirina, dadkana ha walaaqina, sidii kale caruur yaryar oo dhalinyaro ay ku dhammaanaysaa meesha ku dhimanaysaa.
Marka waxa weeyaan, waxa weeye xaaladdu waxa weeyaan walaal.
Inadeer cambuulo iska fadhiiso, xaalad laguma weydiin.
Inaad runta dee gabadha dee haa baluda ilaa caawa dhanba way hadlaysay.
Dee maxay hadlaya baas? Meesha waa la walaaqayaa baan ku leeyahay, ma maqlasid?
Inadeer baluda dee
Dhilooyinka hoosta ka nikanaya naga fadhiista meel inaguna qaxaabiyaay. Waxay ka dhigan tahay Faamiye cambuulo ummadii baa saa loo walaaqayaa.
Walaal qofka ma naga qabatid hadalnay.
Adigu fikirkaaga ka hadal, dadka shaqa kuma lihi, Tiitar. Waad dheeraynaysaa.
Xaaladdan ka hadlay inaad macaan iska fadhiiso.
Waad dheeraynaysaa inaadeer joogso. Adigu fikirkaaga ka hadal, dadka ma qabsan Na Hawiya uu ka hadli karaa hadda
Inantan waa inan Hawiya, waan soo baaray, meel kama soo gasho Ciise, Ciisena ma qabo, waxbana uma
Ina taqaanid
Anaa aqaana, anaa aqaana.
aha. Naga fadhiisa markaa.
Muurka gala haddaba, muurka gala.
Hawiye maxaa u diiday, Tiitar, inay ka hadlaan? Waa niman Soomaaliya weeyaan, way soo gali karaan arrinta.
War muurka gala, muurka gala, muurka gala, muurka gala. Qofka afka loo furun baaba hadlaya.
Aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto.
Adna muurka gala, qofka afka loo furun baaba hadlaya.
Dee aan dhamaysto aniga horta markaa dib daan usoo noqonayaa.
Waa Waxaad ku jirta adiga laftaada, sug, afkaa kuu furan, gabadha afka u fura. Ilaa waad aragtaan waa laysku marayaa meeshii.
Waan ku salaamay, waxaa furo furay.
Muurka gal.
Iska dhegeysta.
Muurka gal adna.
Jamaican hayna yimaadaan, dhegeysta ka sheekeeyaan. Waan salaamay. Yaa masaamaxa dunida aakhirada, ma fahanti?
Muurka gala, muurka gala.
Fadhiiso
Car u furo wakaas. Car ha loo furo wakaas.
Afka Afka waa loo furaya, afka u fura gabadhaana, afka u fura. Ilaa way ka hadli kari laadahay xitaa.
Wata afurka gaadhin ma hadli karaa?
Afka u fura, afka u fura, afur kama hadlina, afka u fura. Afur kama hadlin sahray. Tiiti baa dirtay. Afka ha loo furo, afka ha loo furo. Waxaan de afka loogu furayaa maaha waxaas dadka, dad baa waxaas afka loogu furaa. Dadka wax weyn baa afka loogu furaa, boqol baa loogu furaa afka ma ha.
Gooyeen, waa soo lugooyeen Ciisabu, waa eeg. Wakaas.
Inaadeer kelmad ma ku darsadaa in yar intana waan
Muurka gal, muurka gal, muurka gal mae.
Hay hay.
Afka u fura, afka, afka, afka ha loo furo. Qofkii afka loo furaa hadlayaba. Waan dawaqnay, waan wareernayba. Ha, afka qofkii loo furo unbaa hadlaya, haddii kale jeelkaasaa lagu jiraya. Wardee afka u fura, Ciisahaase ha hadlee. Qoladan kale waa afka u fura. Ha sii daa haddaba, sii daa intifaaci. Idfa, idfa miyay ahayd? Sii daa gabadha kale la socotay, maxaa ahayd gabadha kale? Allahee, gabadha kale Allamahadi miyay ahayd?
Mahadi.
Allamahadiye hadal bal.
Maan hadla dee walaal, dee buu naga qabo. Wixiiba waad nagu cabursan.
Gabadhaasay iskula dhuuqaysaana Ciise, haye sii daa.
Haa, anigu markaa waxaan leeyahay ma jirto gacan saddexaad oo ku jirta. Waxa weeyaan meeshaas dad dhulkooda lagu haysto oo laleeyahay ma degnid iyo waan deganahay. Midda hadda ugu dambeyntii aan ku shalow maro aan kuu sheego, hadda Ciise xuduudkiisuu taagan yahay, wuxuu dul taagan yahay waa waxa weeya Bakibuu dul taagan yahay. Intaa ka dambeysa ilaa loo yacda la gaarayo Ciisa gacanta ku haysta. Marka qofka qaxootiga ee wadanka aan degnayn siduu dhulka ku qabsaday? Waa midan hadda loo leeyahay Etoobiya timid, Jabuuti timid, because ma aaminsano Gadabuursigu, may way ogyihiin inuu Ciise degan yahay meesha, laakiin waxaa la iska dhaadhiciyay beentu markay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, Soo noqnoqoto, run buu qofku run buu iska dhaadhiciyaa inuu tahay wixii. Haddaad been iska dhaadhicisid oo isku celisid, isku celisid, reality bay noqonaysaa. Runtii waxay kugu noqonaysaa beentii run bay kugu noqonaysaa. Waxaad aaminaysaa inay run tahay. Marka Gadabursiga hadalkiisu ugu celinay, ugu celinay, ugu celinay, waxay aamineen ina waxa ay sheegayaan ay run tahay ayay aamineen. Marka maanta maxaa dhacay? Realityga maxaa timid? In Ciise uu isdifaaco, uu dhulkiisa qabsado, uu taagan yahay Baki, uu taagan yahay dusheeda, Baki dusheeda uu taagan yahay, xuduudka ah uu taagan yahay, uu meel waliba ku saxeexaya, maxay ahayd, uu dhulka dhan xeebta uu ku saxeexaya isaga, maxay ahayd, heshiis. Marka waxay leeyihiin Ciise waxaan ma sameyn karo because fikirkooda waxaa ku jira inaysan deganin meesha, ee dad kalaa soo gala meesha oo dagaalamaya ka dhadhacsan. Marka taabaa jirta. Beenta la isku celiyo run bay noqotaa, cudurna way noqotaa maskaxda ku dhaca. Marka waxaan leeyahay dib iskugu noqda, qariidada dib u eega, taariikhda dib u akhriya. Ciise meeshuu degaa iska dhaadhici inuu dego. Dabadeed waxaad aaminaysiin inayna cid kale meesha ku jirin, waxaa inala dagaalamay uu Ciise yahay, Ciisihii meesha degnaan uu yahay ayaad aaminaysiin. Marka asalaamu calaykum, waad mahadsantahay Shalomaro.
Adeer, ma hadli karaa?
Adnama Ciisaa tahay?
War Ciisana welibana kuwa ugu laandheeraysan Ciisahana ee ma hadlaa?
War salaamu calaykum.
Gabadha Kula ukaad ukaad.
Inaad horta hal mar inaad hal mar siya waxaan
ukaad Sahray Sahray nimankan, Sahray, dadka lacag baa saaran, dee buurka iska gal, waxbaa lagu soo dirine, kula dhuuq gabadha.
Waxa weeyaan walaano hal midhin baan hadli kuma dheeraanayo.
Wixii Ciisaa iskula dhuuqaya, haye.
Waxa weeyaan horta maxay ahaydeen, waaba nasiib darro in annagiyo Samaroon ba halkan aan ku wada doodnono noo gala gar qaadee. Ciisuhu maaha ku Samaroon isgarab dhigayo iyo ku maxay haydeenay ula tartamayo manihin. Horta ta koowaad waxaan leeyahay tan dad baa dowlad baa ku jirta iyo Jabuuti baa ku jirto. War Ciise ku dowladii ay garab siisa maaha, ku u baahanna maaha. Xitaa dowladda Jabuuti uma baahno, ka Soomaaliya uma baahno, ka Itoobiya uma baahno. Canfarta la sheegayna horta dagaal baaba nahayba. Marka waxa weeyaan horta tan heshiiska ee Soomaalida kale ay leedahay maad heshiisiin. War qabiil ku lacag oo maxay haydeenay kula leefala lala heshiiyaa. Samaroonku waa dumar, ma dumar baan la heshiinaynaa? Waa kuwa TikToka dhexdiisa un kale dhukayaga haddii annaga
Cayda hala joojiyaa tiri.
Maya, macaya horta maya, cay maaha.
Sida ragga u hadal.
Haya, xaqiiqan kuu sheegay. Waxa weeyaan
Ninka lacag baa dul saaran, lacag baa dul saaranee muurka ka galdee lacagtiisu ku hadlayaa, sii daa.
Rag baa lala heshiiyaa wax garad leh oo aqli leh, ee dumar lalama heshiiyo. Ilaa haddana wuxuu Ciisuhu xaq dhowrayo waa dumar. Dumarka de annagu waan xushmaynaa, lama dagaalanno, waan ka gaabsannaa. Marka rag haddii ay tahay waa horaa ama dhan loo ridi lahaa ama la heshiin lahaa. Marka waa dumar, dumarna waxaan kala heshiinayna ma jira. Ilaa imika xaq dhowr unbay meesha ku socotay. Waxaase weeyaan
Waxaa lagu garanayaa cayda. Iska dhaaf cayda, laakiin sida ragga u
Waan dhaafay, dhegeyso. Waxa weeyaan car iyaa nin horta maanta yaa dhukii joogo, ninkii lahaa ma jooga mise ma joogo?
War Samaroon afka u fura, Samaroon afka u fura.
Horta dhegeyso, Ciisaa iska lahaa, Ciisaa joogo, Ciisaana lahaan doono. Tu uu Samarooni war Ciisuhu maaha tu maxay haddeen afar qof kolka ka dhimato Boorama dhexdeeda, welibana iyagoo social media soo duubaya dumarkii oo ooyaya. Way muxuu kolka hore soo doonaya de? Afar iyadoo meydaysaa u argagixinaysaa u ooyayeene. War annagu 500 hadday maalin qudhahta dhimato, Ciisuhu waxba wallaahi uma arko. Waan aragnay 400 baa dhimatay, 200 baa dhimatay, shan baa dhimatay, waxba. Marka waxa weeyaan shalay haddii aad dhowr iyo toban qof oo la dilay sidaa dumarku ugu ooyayuu Boorama dhexdeeda saa u qayliyey, berri soo laama 50 baa dhiman, waad sii yaacaysiinu. Dumarku aakhirka dambe ha ku wala waashaan Boorama dhexdooda. Base waxaan leeyahay war Ciise taaka dhul oo weli laga qaatina ma jirto, dowlad weligii uu hoos tegayna ma jirto. Ciisena ku uu Samaroon isgarab dhigo ma aha. Dukanna dadkii lahaabaa joogo, wayna joogi doonaan. Ninka imanaya war dumarka yaraa hadadlayaa sheegi isku soo raaco kaalaya cid, laakiin taaka dhuloo Ciise leeyahay wallaahi maantana qaadan doonto, horeyna u qaadatay ma jirto, mana jiri doonto. Laakiin an waxaan leeyahay Somaliland sidaa iyadu dowladdu ay amnigeega u suganayso, xuduuddeeda u eeganayso, ha u eegato. Haddii Samaroonka lasoo dhex galgala qayladiisu way nagu sii dhedheeraan. Reer Sheekh Xisaaq waan inaga soo afjaraba. Sidaa unugu yar aamusnaada, xuduudiinaa howlihiinaa kale iska eegta. Ciisahana meel baa laga maamula, ogaas baa maamulo. Tu dowladda Itoobiyana tu aan annagu ay meel aan leenahay qaadanaysa maaha. Xitaa haddii ay yacni iyadu soo dhex gasho, meel taakoo Ciise leeyahay ma qaadanayso.
Tu Somalilandna ma qaadanayso, taa Jabuutina uma arrimise, ugaas baa u arrimiyo. Waxaanse odhanayaa wax lug oo ku jiri ma jiree, waa haween iyo ragina meelba kuma heshiiyaane, dumarkaa isku kaaya daaya, Somalilandtuna ha iskaga dhex baxdo. Haween halkaa imikaba ka qaylaya dhukana social media laguma kala qaatee, cagaha la soo saaraa. Car iyaa ninoo imanayo cag soo duldhigayo dee Saylac, ninka Sabaroone Saylac lug keenayo waa kee? Laakiin social media lug waad keeni kartiin, social media lug waad keeni kartiin oo waad ka qayli kartiin. Carse waa kee? Waa ninkee ninka taa ka soo dhaqaajinayo ee caawa Samaroone Saylac baan joogaa ama waan imanayaale? Waa kee? Waxba annagu ma arkayno, laakiinse waxaan leeyahay waa riyo social media dhexdooda ka riyooda dee. Laakiin Boorama dhexdeeda, Saylac dhexdeeda intaad imata kuma riyoonaysid, halkaa iskaga riyo. Khadka dhexdiisana waxaan annagu ka asturannahay Ciise haddaan nahay, ma qaylqaylinno, kama cabaadno, waxaan baan nahay ma nidhaano. War bal dadka iyagiioo dhulkiiba jooginoo jaaka jooga oo uba fogay dhulkii Saylac iyo agaarkiigaba aan joogin, social media san uga qaylaya, hadday caawa dhex iman lahaayeen maxay samayn lahaayeen? War waa nasiib darraba inaan muddo yar isla qaylqaylinne, waa horeysoo af jarmi lahayde. Waa dumarnimo waxa la xaqdhowraynayo. Haweenkana Ciisuhu buuggaba xitaa waxaa ku taallo 100 jeer buu xushumeeyey, uu ixtiraamay, diintuna waa ixtiraamtay. Xushmaddaa dumarkaba diintu ay siisay iyaan eegaynaa dee.
Wadahana waa wasnaa dhashay.
Marka waxa weeyaan haddii ayna dumar ahayn waa horeba waan soo afjari lahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan ixtiraamayna waa dumarnimo. Hadalle wuxuu ku dhan yahay war social mediahan ku wala qayline, car waa ninkee ninka odhanaya caawa adeerkii baa jooga Saylac, walaalkii baa jooga Saylac? Haddana hadalkiinnii baa laga seexan laayahay dee. Ummaddii baad wareeriseen oo Soomaalidii kale aad wareeriseen oo inaad dhulkii joogtiin iyo inaad haysatiin baa la kala garan laayay. Caawa Saylac waxa dhex joogiya waxa agaarkayga jooga waa Ciise, car waa ninkee ninka Samaroone anaa jooga odhanay? War baqbaqdii iyo waxyaalahani TikToka laguma kala dhex qaato dee, dhul iyo qori afkii baa lagu qaataa. Niyo hadal baad moodaysiin, waxbuu bartay Samaroonku baa lahaa, ma waxbarasho iyo hadal in TikToka la qayliyo in lagu kala qaato dhulkaad moodaysiin? War dhulku waa qori afkii, dhagaxna maaha waxa laysku ahayo. 15 qof oo dhimatay bay dumarku saa u ooyeen Boorama dhexdeeda.
Beentaadii dhiig baa xitaa kugu ciyey.
Marka waxaan inaad waxaan kuu sheegayaa waar dhul Ciise leeyahay, waxaan anoo soo koobaya, dhul Ciise leeyahay horeyna cid kale uma qaadan umana qaadan doonto. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida kaloo ogeysiinayaa, markay TikToka ka qayliyaan halkeed joogtaa uun dhaha. Ninka Saylac jooga unbaa meesha iskale ilaa waaga, bal inta waagay soo gaadhi doonaan baan eegaynaa. TikTokna laguma kala qaato dhul ninka nin ah.
Loo furay ka gal buudka, buudka ka gal waryaa.
Waarnaagal hooyadaa iyo Qashinkaa tahay was.
Waad mahadsan tahay.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was iyo Ciise qooraraad Beeday oo beeday ku dhalay.
Ceeb, ceeb, hayday naga daay.
Muurka gala.
Waa kuwa
War muusha gal, lacag baa ku socotee. War ka maxaa Muudka gal, lacag baa ku socota wiilka kalab.
Waa kuwa dumarka kuu sheegayo, waa kuwa dumarka kuu sheegayo.
Lacagtiisu ku hadlaya, muurka gala.
Dhilay dhilada dhashay cay.
Dhegeyso.
War muurka gal lacagtiisu ku hadlaya, muurka gal, muurka gal, lacaga lagu soo diray ninka.
Dumarkaan kuu Waa dumarka walaalkay kuu sheegay, dowladda Somaliland qalad male, way wareertay.
Lacag baa lagu hadlaya, lacag buu ku hadlaya ninkani.
Dhegeyso. Dowladda Somaliland, walaal, dhegeyso.
Lacag baa dul saaran, muurka ka gala.
Eeg walaal, dowladda Soomaali horta dowladda Somaliland cid maxay ahayd xasradayn kartaa ma jirto. Door weyn bay ka qaadatay inay wax qabato, laakiin waa dumarka aad arkaysid way ku dhex wareertay. Haddii kala fadhi layskugu yimaado oo golihii baarlamaanka la fadhiisto, dumarkii baa san u qayliyo. TikTok haddii layskugu yimaado ha laga wala hadashiliya, dumarkii baa san u qayliyo. Ma dumar buu rag la heshiin karaya? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Anigoo gabadha walaashay hadalka uga baxayo, wallaahi caawa inaan sii wato waan jeclaay. Waxaan laakiin kusoo gebagabaynayaa, war meel lagu heshiinayo ma jirto, dumarna annagu lama heshiine. Waa dumarkaa TikToka dhexdiisa hadda iminka intaa yaran hadlayo sida ay u qayliyaan. Haya, haddii Ciro la hor fadhiisana san unbuu dumarku u qayliyaa de. Maxaa la samayn? Iyaa xallinayo? Soomaali oo dhan hadday san iskugu imato waa dumar, san unbay u qayliyaan. Laakiin TikToka dhexdiisa iska qayliyaan, Saylac ma igu imanayaan oo ma qaylqayliyaan? Waa maya. Waxaa leeyahay war TikToka iska warwareega, Booramiya bakidiinna iska dhex jooga. Dumarkaa kolkii dhaawaca halkaan inigu keenay la ooya, la baroorta, la guro, dhakhtarrada la geeya, la daweeya. Laakiin ma iman kartaan Saylac, car iyaa ninoo imanayo.
Ninka adeerkii awowgii baa deganaa odhanaya Saylac. De muxuu imanka ilaa imika u iman leeyahay? Waa naga sugayno. Car waa kaaye kaale hadduu adeerkaa iyo awowgaa uu dhalay uu ku dhashay Saylac, laakiin annaga inuu ku dhasho oon lahayn oon lahaan doonana waa taa maanta annagu aan dhex joognadii oo Ciisaa joogo. Waxaan hadal kusoo dhammaystirayaa, car waa kaasi Saylac kaalaya. Soomaalidii dhexdeedii iyo TikTokana iska daaya qayladan iyo waxana uma baahno. Annaguna wuxuu Ciisuu TikToka uga gaabsanaye aanu qaylqayliyeynin waa ragnimada gabadha in adeertaan uga baxaya.
Siida intifaaci.
Haa, war anigu waxaan rabaa inaan in yaroo mataqaanaa ina gabadhiina adeertay tuumbaraac u sameeyo maxaa la dhahaa tiitare inantaa ka fogow, alla mahadii ka fogow in adeer adigoo Gadabuursi difaacaya gabadha ma ataagi kartid. Xaq bay u leedahay inay hadasho, xaq bay u leedahay, waa gabar Soomaaliyeed. Xataa Ciisahan aad u diidaysa haddayna ahayn, xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Hawiye maxaa u diiday inuu ka hadlo arrintan? Isaaq baa ka hadlaya, Daarood baa ka hadlaya, Gurguraa ka hadlaya, Akiikaa ka hadlaya, cid walbaa ka hadlaysa. Maxaa u diidaya Hawiye?
Dadka kale.
Darada kala tag dadka, gabadha ammaan noo sii. Alla mahadii madaxay noo saaran tahay, ammaan si ka fogow, ka fogow baan ku leeyahay. Haa, saasaan leeyahay gabadha in adeertay fariintaa u diranayaa. Gabadha noo daa, noo ammaansi, waa gabadh Ciisa, waan kuu sheegnay. Haddaad diiday gabadh Soomaali ahaan ku ixtiraam, ka fogow, shan tallaabo ka fogow gabadha mar kasta waad ataagtaa.
Muurka gal, muurka gal, muurka gal, muurka gal, hadda muurka gal. Haddaba siidaa ninka la yidhaahdo siidaa.
Waa yahay.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay waraabow, adhigaygu in badan buu, adhigaagu in badan buu beertayda daaqay, beertayda in badan buu daaqay adhigaagu. Wallaahi iyo bilaahi soo kumadihi meeshan waa la kala baxayaa, biyo saliid yaa loo kala baxaya. Waxa weeye ninkan dhulkii lahaa horta geeridu waxay dhibtaa nin dhoof ku yimid. Geeridan lagu sheegayaa waxay dhibtaa.
Muurka iska gal. Muurgal, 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 waa laydinka sarreeya.
Shib shib Shib.
Muurgal, shib dhaha muurka.
Waar muurka galaweedaabay geeridu dhibiya. Annagu geerinama dhibto. 400 bar mar qura aasnay. 400 samaroon xaggee lagu aasay de? Halkee lagu aasay 400 samaroon? Annagu 400 baa nagu hoos dhimatoon aragnay oon xitaa maanta waxba u arkin dee. War ma dad waxaad moodaysaa Ciisuu qabiil yar ood isgarab dhigaysiin? Waxaaba xaqdarraaba dadkan cadaaladda noo kala samaynayo. In badan buu beerteeda xoolu beerteed lahayd. War hooyadaa ma iman karto, adeerkaa ma imanayo, asal ilaa asalkii ku dhalaana iman karin. Waxaan ku idhi nin raga oo meel kuu qabanayana ma imanayo. Ciyaal yaryar baa lasoo dirayaa oo TikTok uun gabdhaha inay ku soo laaqeenoo waa kuwa hadda ambilaashadu isdaba joogow. Car waa kaas.
Yar aamus inaad yar aamus, yar aamus. War bal shalay maro inaad labada hablood ee maaragtay Iifaad iyo Alla Mahadi maaragtay waa laba hablood oo- waa laba professora jaamac, midna waxaa ka dhigta jaamacadda.
Muurka gal inaad.